Si loo xaqiijiyo amniga iyo badqabka dadka shacabka ah iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaala degmada Yaaqshiid, ayaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax wuxuu kormeer ku sameeyey kaamirada qarsoon ee hay'adaha amniga ay ugu talagaleen in ay kala socdaan ammaanka guud ee caasimadda. Waxaana kormeerka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu sameeyey intiisa badan uu ku kormeeray goobaha ganacsi iyo sidoo kale hareeraha wadooyinka iyo weliba meelaha isgoysyada ah, isagoona ka eegayey in kaamirada ay ku xiran tahay iyo sidoo kale haddii ay jirto wax cilada. CC camera oo ah kaamira qarsoon oo hay'adaha amniga ay ugu talagaleen inay kala socdaan ammaanka hareeraha wadooyinka ayaa muddooyinkii dambe waxaa jiray goobo ganacsi oo aan fulin amarka hay'adaha amniga, isla markaasna mararka qaar ay ka timaado dhibaato. Kormeerka ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ku welinayey nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska ee degmada Yaaqshiid, waxaana dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka ganacsada ah ay kaga xog wareysanayeen xaaladda amni ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo CC kamerada kuna xiraan meel kasta. Kormeerka ayaa markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa kormeer ku marnay dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada, annagoo kormeerkii ugu kuurgalaynay kaamirooyinkii lagu sugaya amniga inay inta ay ka xaqiijiyeen laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iskaashanaya. Alxamdulilah, kormeerka aan sameynay waxaan ku ogaanay in kaamirooyinkii iyo lagu sugayo amniga caasimadda 90% ay ka hirgeleen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale haddaan nahna degmada Yaaqshiid, waxaan nahna degmadii ugu horreysay oo hirgelisay kaamirooyinka lagu sugayo amniga caasimadda ee u hoggaansantay, sidoo kalena degmadii ugu horreeyey ee lagu ganacsiyadooda lagu beegsaday. Sidaasay tahay, shacabka iyo maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Yaaqshiid oo iskaashanayo waa dhiiradeen. Waxay ku dhiiradeen inay dib u laabanin, maadaamay noqdeen degmadii ugu horreysay lagu beegsaday, inay dib u laabanay hormuud u noqdaan dhammaan gobolka Banaadir. Arrintaasaan ku dhiiranay. Ganacsiyadii iyo guryihii iyo dhammaan shacabkii waxay u hoggaansameen awaamirtii lagu xiraya kaamirooyinka amniga caasimadda. Annagoo marka shacabkeena qiimaha badan ee degmada Yaaqshiid kaashanayno, waxaa noo xaqiijiyey 90% inaan kaamirooyinka laga hirgeliyo degmada Yaaqshiid, haddoo noqdo ganacsi iyo haddoo noqdo guri. Marka alxamdulilah, aad aad ugu faraxsannahay kormeerkii aan sameynayno oo ujeedeen aan ku wareegeynay dhammaan ganacsiyada iyo guryaha qaar. Waa arkayseen in dadka badanaa kaamirooyinka wada xireen, kuwa cilad farsamo kasoo laabato dib loo habeenayo jiro, laakiin dhammaan badanaa kaamirooyinku way xiran yihiin oo hadda wax cilada kama jiraan. Waa aragteen sida u shaqeynayaan qaarkood, waa fiirsanay, waa daawanay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsannahay in kaamirooyinkii lagu sugayo amniga caasimadda degmada ugu horreysay ee u hoggaansanta naqanay. Sidoo kale degmadii ugu horreysay ee arrinkaas lagu beegsa, sidoo kalena ku dhiiratay, dhiiranaanka sii qaaday. Haddii shalay ganacsiyada qaar ama ganacsiyada qaar si gaara loo bartilmaameysanayay oo ayaga keligooda howsha wada dhahay, dhammaan degmadii Yaaqshiid maanta ka hirgashay. Marka sida banaanbo kooxaha khawaarijta ee cadowgan dalka iyo dadka iyo diinta kusoo duule hadday marka hore dadka inay cabsi geliyaan ee baqdin geliyaan ee cabsiyaan isku dayayaan, hal qof iyo laba qof ayay beegsanayaan si dadka kale u cabsadaan. Dhulkan iyo dadkan, deegaankan iyo dalkanba ayaa mar walba khawaarijta ka soo haraya.
Ammaanka caasimadda ayaa ah mid wanaagsan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana taasi keentay in dadka shacabka ah ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan hay'adaha ammaanka. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.